Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey daraasad uu sameeyey Bankiga Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale kor u kac ku yimid isticmaalka shilinka Somaliland.
Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto Baanka Dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi geesta kale waxa uu fariimo u diray ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo shacabkaba inay lacagahooda ku kaydsadaan bangiga dhexe, isticmaalaan shilinka Somaliland.
Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018ka uu ku guuleystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo dolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni darradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda, inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8,500 oo aanu marnaba gaadhi doonin 9,000 ama hoos uga dhici doonin 8,000. Intaa udhaxaysa 8,000 iyo 900 ayaanu ku hayn doonaa, weliba 8,500 ayaanu insha Allahu ku hayn doonaa. Waxaa kale aanu kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keedsanayaan shilinka iyo doolarka.
Waacay Duruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.